Maasha Allah. Horta in bahasha dhulka hala dhigo banooniga, emotionka xoogaa hala markaad wax analyse garaynaysa waxa fiican xoogaa emotionka in passion waa jirtaa oo political lifekii dadka iyo nolosha dadka laga hadlaa. It's important in passion ay noqoto, laakiin xoogaa in la dhiga baa fiican si wax loo analyse garayo. Marka waxaan rabaa inaan horta dib idin celiyo anigoo su-aashan ka jawaabaya, dib inaan idin celiyo where we came from, xagge halkaan xagge ka imaanay, halkaan jidkaa magaaladan aan joogno xagge soo maray, maxaa sababay waxaan ina dowladnimadeenna iyo arrinkan uu sida noqdo. Fiiri, Soomaali 1991 bay kala tagday, waa la isdilay, thousands people baa dhintay. Rate of deathka waxaa xasuustaa in ay ahaan jirtay, in ay ahayd mar 2500 oo qof inay maalinka dhimanayay. Waa la isdilay, waa la kala tegey. Qabiille isma dilin. Aniga waxa la dhul kama dhexaynin oo dhul isku haystaan, dhul kala qaadanayaan, xoolo kale kama dhexaynin, hanti la iskuma haysanin, dad la kala dilay la iskuma haysanin. Waxaa la isku haystay dowladnimada. Therefore markii dowladnimada lagu heshiin waayey waa la kala tegey. Waxaa la dhisay marka dowlad la rabay in ay dadka isu keento, in ay dowlad dadka isu keento oo dowlad Soomaaliyeed la dhiso. Marar badan baa la isku dilay, dowladad badan baa la suubiyey, waa suurtagel weyday. Okay, marka su-aasha marka waxaa fiican inaan same level noqono meeshaan ka hadlayno. Hadda baarlamaankan so qolo walbaba ma matasho oo maamulka, yani dowladda kuma wada jiro. Yes and no. Yes, waxaan leeyahay dadkani magaca way wadaagaan oo qabiil walbaba meesha uu ku jira ama gobol walbaba golaha baarlamaanka uu fadhiyaa, laakiin mid baa jirta: dowladdanaan haysanaa ma aha dowlad oo mandate, absolute mandate le maaha. Waa dowlad gentleman agreement ah leh, dowlad rule of law ku shaqaysa maaha. Maxkamaddii sare iyo tii constitutionka midna ma laha oo dadka kale saaraysa wax kala qabanaysay. Maadaama dee aanu dowlad institution iyo nidaam adag aanay jirin, waxaa mas ah oo khasab ah in consent oo yacni consensus oo heshiis loo wada dhan yahay, wada ogola in dowladnimada lagu dhiso. Qolana lagama tegi karo. Qoladaa ka tegdid way kaa tegaysaa, qolada ignore garaysid waa kaa tegaysaa. Marka personal identityga iyo waxaan iyo oo political personal identityga xagga inaga dhiga. Meeshaan frameka iyo instruction oo dowladnimadu inoogu dhisan tahay baa khaldan. Xasan mandate ma leh, baarlamaanku mandate ma leh. Dadka marka awoodda shalay markii dhowr iyo toban sano oo 20 sano dowladnimada lagu heshiin waayey, Mbagathi marka la tegey, waxaa dowladnimada inoo dhisay nimankii warlordka ahaa iyo nimankii marka awoodda dowladnimada lahaa ee meesha ka telinayay. Dowladdii xataa markaa joogtay Xasan, maxaa la dhahdaa, maxaa odayga magaciisii, waa laga tallaabsaday, waxba lama weydiinin. Marka realityga in loo soo noqdo, waddankan already wuu kala tegey, 30 sano iyo ka badan uu kala maqan yahay. Sidee isugu imaan karaa waaye? Marka waxaan isugu imaan karaa in koox oo yacni matalan baarlamaanadan hadda jooga waa nin la yiri war ninkan inaga fogeeya, dhab dab buu inagu dhex wadaaye, iyo nin loo taag waayey, iyo nin soo gatay, iyo nin maaragtay xoog ku yimid. Ma aha dad oo loo codeeyey, dad maaragtay dad matalaya ma aha. Marka waxaa laga baahan yahay madaxweynaha inuu oday caaqila noqdo, dadka isu keeno, qofna aanu ka tegin, ee dantii suubiyo, institutional building uu ku dhaqaaqo, ee aanu aadin wixii already lagu heshiiyey aanu daaqadda ka tuurin, qashinka ku ridin. Maxay ahayd in dowladnimada institutionka, haykalkii dowladnimo, wasaaradihii. Laakiin maxaa taalla? Nin oo dan gaara leh, interest gaara leh, xukuumaddan iyo systemkan inta uu qasan yahay maxkamad la dhisin, anigaa isku jijimeynaya, anigaa subsanaya, cidnana uma joojinayo, Xamar keliya ku qanacsanahay, intaasaa dowladdu noqonaya. Nimankan markii hore yimidna oo dibitaatiyada ana waa niman xataa soomaalinimada iyo waddankan inay degi doonaan aaminsaneen, lacag inay ka dhacaan rabaan, Nairobi degaan, kuwii ka horeeyaasa ahaa baasaboorro iyo waxaa helaan oo Yurub iyo meelahaas galaan ay rabaan. Marka reality in loogu soo dhaco, runta loo soo dhaco. Deni waa yani, believe me, aniga the only mature person oo siyaasi oo Soomaali maantii dhex taagan Deni baan qabaa. Waa ninkii yidhi war Xasanow, runta aan isugu dhaadhacno, madal noo qabo, aan wada hadalno, waxa khaldan aanu saxno, adigu maaragtay shirka guddoomi, ajendaha noo deji, timeka oo la fadhiisanaya noo deji. Marka markaad tidhaahdid dee waxba kuu joojin maayo, dee adigana laguu joojin maayo. Fiiri, waa inaad horta maskaxda ku haysaan waddankan wixii ka dhacay iyo meesha la joogo. Meeshan dowlad ma taalo. Taas haddii aad ka gudubtaan oo tirahdaan nimankiina dhan North America iyo Yurub iyo meelahaasaa joogtaan, dowlado institutiono shaqaynayo oo baarlamaan dadka metelaya iyo oo constituency leh baad ka timaadeen. Saas ma aha Soomaaliya, saas ma aha. Waa dad nugul Waxay u nugul yihiin corruptionka, dad gaajaysan waaye. Waxay u nugul yihiin nabadgelyadooday u nugul yihiin. Meeshan inay ka cararaan bay rabaanba oo meelo kale aadaan. Marka realityga loo soo dhaco, waana loo soo dhici doonaa. Xasan laba mid bay noqonaysaa: in isagoo sidaa u fadhiya horey u dhacday madaxweyneyaal intay imaadaan siday iyagoo waxba qaban waqtigu ka dhammaaday, ama waxa weeye nin ragu iska dhigaya, miisku imaanaya, Soomaali buu leey, balkaale aanu tashanay. Labadaa mid bay noqonaysaa. Marka ninka fiiri, guddoomiyaha baarlamaanka fadhiya, ninkaas markuu hadlayo iyo meeshu joogo iyo systemku siduu u socdo iyo sida institutionka loo wado, bal horta arag. Marka waad wax kusoo baxaysa wax jira inaanay meesha jirin. Marka nimayahow, waxaa iska daaya arrinka munaafiqnimo ma aha. Dadku in la wada hadlo, in runta la isu sheego wax fiican waaye. Qof walbaba inuu hadlo, fikradiisa dhiibtana waa wax fiican. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliya inherently inay dad fiican yihiin, laakiin haddii misinform waaye, caadifad qabiil baa dadku wada jirto. Caadifadda waa DNA waaye, waa DNA ga ku jirta. Sababto waxa weye many years ummaddu ilkaakaas kugu soo gabagabaynaya.
Aad iyo aad.
Halkaas aan kugu soo gabagabay, ikaad waa ku gabagabaynaya.
Hay waay.
Hay fiiri, waxa weeye dadku waxay ahaayeen kumanaan sano bakti camalaa loo socday. Waxaa hunter gatherers la ahaa, self defensigoodii iyo securitygoodii iyo waxay ahayd qabiilka. Dowlado modern la keenay, waxaa la yidhi uma baahnidin qabiil, systemkan iyo nidaamkana ini difaacaya. Taa markuu ka baxdo meesha, inuu walba qabiil noqdo, danahaa keentay, dantaa keentay, insurance inuu u noqoto, wax walba noqoto. Laakiin mid baan idiin sheegaya: waa in la manage gareeyo, waa in la xakameeyo, waa inuu qabiilku kula talax tegin. Soomaali oo dhan baa hal tribe ah, clans baan kala nahay, one tribe baan wada nahay. Marka danta guud wixii ah baa ina wada anfacaysa. Danta guudna waa dowladnimo shaqaynaysa, dowladnimo shaqaynaysa, effective ah oo dadku u siman yahay. Taas haddii meesha ka baxdo oo yidhaahdo nin anigaa aqaano dadka ka caqli badan oo keligay baa wax walba soo saaraya, waxaasoo wixii lagu soo halaagay, lagu soo halgamay, yacni lagu baaba'ay, dhibku ka imaaday. Marka bal halkaas dib ugu noqda. Waraa mahadsantihiin, halkaasaa idin soo dhigay.
Aad iyo aad. Kubadda waan sii baadsiyaa de. Sultan, here comes the alley oop, go.
Aniyaho horta waxa weeyaan anugu waxaan nacbahay munaafiqnimada oo dadka loola imaanayo oo wadaniyada beenta ah. Waxaan ka nacbahay adduunka ma jirto. Waxa weeyaan because it's hypocrisy. Munaafiqana waa qofka ugu liito, waxa weeyaan oo waxa weeyaan waa the worst thing. Marka Soomaali intooda badan waa munaafiqiin. Hadduu Ilaahay kudmo, hadda dad baa maqlaysa waxay ku leeyihiin Puntland annaga shuqul kuma leeyihin, Puntland annaga siyaasadeeda dhexdeeda shuqul kuma leeyihin, Puntland waxaa ka socda shuqul kuma leeyihin. Isla markiibana waxaa arkaysa ayaga campaign ku wado, campaign ay wadaan qof inay Puntland madax ka noqdaan, inay Puntland lacag ku bixiyaan qof ayaga wataan inuu doorashada ku guuleysto, qof ayaga wataan inay Puntland masiirkeeda gacantooda gasho. Haddana waxay ku leeyihin Puntland anagu shaqol kuma lihi, Puntland anu ma kala jecel waxa ka socdo, annaga waxaa naga dhexeeya dowladda federaalka, wixii Puntland internal politics waa local, waxaa timaadaa meel mataqaana federaal ah, dad reer magaal ah. Laakiin at the same time Puntland bay waxay doonayaan inay influence ku helaan Puntland, inay meesha kursigaas gacantooda ku dhigaan, lacag ku bixiyaan. Waxa intaasoo milyan oo doolar lacagaha canshuurta laga aruuriyo Muqdisho, masaakiinta islaamaha waxa weye laamiyada caana ku iibinayo, lacagahaas inaa Puntland lagu bixiyo kursi waxa weye qof ayaga matalaya inay qabsato ba arkina 2024 doorashadii 2018, doorasho walbo inay Puntland ayaga qof wato inuu qabsado bay mar walbo lacag ku bixinayaan, campaign ku bixinayaan. Haddana waxay kuleeyihiin Puntland anaga shaqo kuma lihin. Waa kow. Labo, dad waxaa arkaysaa Puntland kusoo cararayo markii Xamar wax ka xumaato. Madaxweynaha hadda lagu faanay Birmada, soo isaga maa Garowe waxa hiil ka soo raadiyey? Soo isaga maa Xamar diyaaraddaas intuu ka diyaaradda wuu raaci waayey buu waxa weeyaan Deni kusoo calacalay? Marka waxay leeyihin Deni anigu maxaa naga galay? Soo isagii maa ninkii noo yimi, naga soo doonay hiil iyo hoog iyo Soomaalinimo iyo wadannimo iyo kaale dowlad aan dhisno? Haddii meeshan qabyaal jir lahayd, maxaaba loo taageeri lahaa ninkanito Xasan Sheekh Maxamuud? Xagga waxaa kaa muuqanaysa Puntland inay meesha siyaasadeeda ay tahay siyaasad midaysan, federalismka in la badbaadiyo inay keliya mowqifkeeda tahay. Puntland waa muqadis. Dadka dhahaya Deni baa go'aankan qaatay, go'aanka maalintii la qaadaya in la xiriirka la jaro, xildhibaanada iyo golaha wasiirka Puntland baa codeeyey, mid walbana gacantiisu taagay si guud ah, ayaga wada jir ah. Dadka meesha fadhiyana annagana matalaan haddii laga hadlayo xagga heer maamul goboleed. Tan federaalka dadka joogo annaga mana matalaan, sababta xagga markii la aado wax kastaa dhici karaa, laaluush, lacago, dhaqaalo, sheekada isbedelaysaa. Laakiin waxaa fiican Cabsigelin, ha, cabsigelin iyo ha sugan dhameeyo, Deeqo.
Cabsigelin, Sultaan. Intaan Israel qaraxa laga sameeyey.
Dhameeyo, aan dhameeyo walaala Deeqo.
Ha ha.
Aan dhameeyo. Marka Munaafiqnimada la iska daa. Hadda ninka hadda uu hadlay, ah, wuu carray. Mid kale soo gala waa hadlay, ah, way carra. Waa script baa loo dhiibay, script bay wataan, meel bay ka akhrinayaan. Waxaa moodaysaa inay yihiin a broken record. They repeat themselves. You can predict what they're gonna say. Wallahi billahi wa taala, you can predict what they're gonna say. Macnaha xataa uma baahnid inaa mataqaana dhegaysatid, waayo waxooda maalinba kusoo celinaya sidii cajalada oo jaban. Marka dad iyo wax cusub keena, maskaxa muujiya, tuuji maskaxa.
Sultano, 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 waxaan weydiin karaa marka adiga?
Ni aan dhameen waqtigay la dhuuqaysaa.
Maya, you, you can you can go, you can go, but waxaan weydiinayaa, isn't it marka isn't it better marka isn't Puntland ma laga rabaa ayada inay fadhiisato intay marka Soomaali iskugu keeni lahayd inay ayada iskugu imaado kow isweydiiso what is the agenda maalin, because this is
Ay weydii. Maya, taasaan ku wada taasaan ku wada taasaan ku wada day. Marka dadkaas inay maskaxooda tuujiyaa la qaataa, inay imaado Allah dadkeena dhan way dhibaataysan yihiin, Allah ummadeeni waxa weeyaan laftinagaa sugniyo.
Maya, Sultano, Sultano, topicia maya, topicia ku soconayna.
Dadka markay hadlayaan, you don't this is not fair.
Hadeeraa soo gala dee, hadeeraa soo gala.
Cadaalad noqo. War dad maanta dhan hadlayay, aniga chance-ka ii daaya nimayo, cadaalada loo baahan yahay.
May Mike haya, Mike la iska qaata marka.
Mohammed, we have veered off the topic, I think.
Niyo niyo maxaa waa niyo bal fiiri niyo, bal arag waxaan
I want to go.
I didn't know wallahi.
topiga niyo. Dhib ma lahan Maxamed, ii daa niyo, shanteeda minaan dhameeyo.
Sultan, Sultan Ali waa tartiib. I think he just came back.
Marka
He was gone for a second.
marka waxay ku leeyihiin laftinagaa maxaa u galaysaan, laftinagaa qofka ku dhaw maxaa galaysaa? Ciidan Etoobiyaan waxay fadhiyaan Hirshabelle, ciidan Etoobiyaan waxay fadhiyaan Gedo iyo Bay, ciidan Etoobiyaan Soomaaliya joogaan. Ayaguna waxay ku leeyihiin laftinagaa maxaa wax uga darsatay? Adigu ba ciidan Etoobiyaan bu ku waardeeyaa. Ciidan Etoobiyaan dhul aan leeyahay ma waardeeyo, wiilasheediina mataa dhulkeena waxa weeyaan mana difaaco mana ilaashto. Adigu Etoobiyaan dagaamahaaga buu joogaa, dhulkaaga buu joogaa, kumnaan kun oo ciidan. Adigu biku adigii dhammaa baa Etoobiyaan ku waardeeyaa, Etoobiyaan deeq raashin ku siistaa, hub ku siisa, sidii argixisada khawaarijka kula dagaalamtid. Ayagii hiil iyo hoob kugu wadaan. Etoobiyaan degaamahaaday joogaan. Puntland ma jooga Etoobiyaan. Qof hadduu laftinagaa noqdo maanta, Somalilandna maaha, Puntlandna maaha, waa adii reer koonfureed, adaa laftinagaa ugu weyn. Laftinagaa gabdhihiinay gursadaan, dhulkiinay joogaan kumanaan kun oo askari Etoobiyaana.
May, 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 waxaas ma jiro waraa Sultan.
Maxay tahay niyo? What do you mean?
May, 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 waxaas waa forbidden, waa forbidden speech.
What do you mean? Maxay tahay?
Waraa cunugaas seetana blogaa saareen yo. Wallahi billahi maxaa may blogaas.
May, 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 block ha saarin, may, block ha saarin, waa caad weeyaan. May, marmar qaarkood waa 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 la kaftamaya.
May wallahi billahi it's not good wallahi.
May, waa iska caad, waa iska caad.
May kaftan maaha wallahi.
Sultan isqaboojinayo and everything waniyo fiiriya people, shacabow dhegeysta. War waxaan Soomaaliya ka dhacay sonkoriyeyna nagu ridi. War isqaboojiya war oo ha u malaynin inaad dhex taagantihiin Garowe iyo inaad Muqdisho. War also you're not stakeholders. Opinionka unbaa iska dhiibanaysiin, dadna ha caayina, dadna ha ku aflagaadiinina, dadna ha ku gafina.
Qofkii raba gacanta ha taagto laakiin Deeq ma maqlin maanta dhan wuu hadlaya la dhahay.
Xaaladda take it easy.
Hoos u deg waa kusoo qaadaa Deeq.
Waa hagaag. And,
Waxa gabadha politician
war waxaan siinaynaa Imaan, ma ku soconay?
waxay yar politician dhibaya, but waxay rabaan horta waxay rabaan inaan dhaho waxay rabaan dhaho Then politician dhibaya horta meesha waxaa ka maqan magase simpla inaan wax isku ogolaan horta, ma garata?
Ay, iska saa.
Horta waa run, Deni asagaa keenay Xasan Sheekh, 100% asagaa keenay, asagaa taageeray, asagaa magase ugu shubay 60kii iyo 7 miya ma garanaya wuxuu haystay oo MP yaashu asaga soo xushtay. Taas waa run, but waxaan ka hadlaynaa topic uu yahay yay matalaan, maxay yihiin nimankaas, nimanka lasoo qaatay oo lasoo urursaday. Anaa xataa waxaa dhihi lahaa 10%kii Farmaajo haystay ayagana aaway. Marka we need to like come back to at least our topic kusoo laabano. Do these people even represent anybody to begin with? Politicians soo laaban, then Vito.
Ha, maxay weydiisay?
Politician ma joogto miya? Okay. May Vito waxaa dhahday earlier, Vito waxaa dhahday Deni asagaa wuxuu keenay baalkii Xasan Sheekh.
Sax. Sax waay, sax.
Asagaa wuxuu ugu shubay handuu ahaa magase A B C and D yesterday, and then you voted for A B C and D yesterday.
Ha.
Taas horta waa runta, but yesterday waxaa la jiray dee waxaa lasku ogaa waxa la dhaho magase decentralization yesterday.
Sax.
Waxaa isku ogeen maxaa jiray suu aadlaya madaxweyne, horta madaxweyne from Xasan Sheekh inkast wax kastuu yiri last time markuu ahaa mucaaradka, we have it recorded, everything is recorded. Suu hadlayay wuxuu ahaa nin magase more of a decentralist ahaa.
Ha.
Wuxuu dhahay magase xataa Farmaajo markaa kasoo horjeednay, wuxuu dhahay Kenya intii xataa la aado waa caadi, because maxaa la jiray this government waxa waaye too magase maxaa la jiray dictatorial, waa xusuusnaa. So marka sheekada waxa waaye everything you say is coming back to haunt you today, ma garata?
Sax.
So my issue ma marka Deni de maxaa la jiray, it's not the problem.
Eh.
Deni waxa waaye he's just a conductor of the train. Trainkana waa Puntland.
So it's not something that happened hadda ma 20 years aan ku jirnaa. Ani my issue ma maxaa la jiray, oh, why is Deni, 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 Deni? The issue waxa waaye, why is Puntland consistently being the one against maxaa la jiray Southern Somalia's maxaa la jiray policy? Marka should we have a different agenda? Should we have a different model? Because this is not working. This current model ma shaqaynayso. Fido.